Bulshada ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo dhoweeyey shirka dhowaan la filayo in lagu qabto magaaladan Dhuusamareeb, kaasi oo ah bayaan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ayaana aragtidooda ka dhiibtay, waxa ayna Xuseen inuu yahay shir la filayo in guulo la taaban karo ay ka soo baxaan, laguna gaaro go'aamo wax ku ool ah.
Berito uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana wax wanaagsan. Lama rabo wax walba in loogala hortago mucaaradad, waa in la soo dhoweeyaa. Waxaa ku hormari kara deegaanka, waxaa ku hormari kara dadka. Wax wanaagsan waaye, aadaana ugu faraxsanay inay timaado martidu laga bilaabo berito.
Iyo dowladda Galmudug intaba. Magacaygu waa Hodan Geedi Maxamuud. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo soo dhaweynayaa ka Hodan ahaan in maanta shir looga hadlaya doorashada wadanka iyo masiirka wadanka lagu qabto Galmudug.
Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajaynaynaa shirka Dhuusamareeb 4 lagu wado inuu ka furmo 1da February sanadka 2021-ka. Waxaan rajaynaynaa in ka dhacdo guul ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Dhinaca kale, waxa ayana shirka soo dhoweeyey guulna ku tilmaamay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo shirka martigelinaya. Waxa ayna ugu baaqeen cid walba oo tabasho qabta inay kasoo qayb galaan madashan lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan u arkaa shirka Dhuusamareeb 4 shir ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug intaba sharaf iyo karaamo u ah. Sababta waxay tahay, waxaa lagu goynayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo meeshii looga dhaqaaqi lahaa doorashada oo ah wax la sugayo, ummadda Soomaaliyeedna ay sugayso.
Inuu ku soo aaday xilli loo baahan yahay oo aad muhiim u ah, dalku uu ku jiro xaalad marxalad kala guur ah, isfahamkii madaxda Soomaalidana uu aad u yaraaday. Si marka isfaham loo abuuro iyo in dalku uu galo doorasho iyo marxalad kala guur oo dadku heshiiskooda yihiin uu galo, waxaan arkaa shirkan shir muhiim inuu yahay. Shirkan Dhuusamareeb 1, 2, 3 ayaa hore loo soo qabtay, kanna wuxuu noqonayaa kii afraad haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay inay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dhuusamareeb u doorto shirkan lagu qabtana inay tahay mid ku habboon, maadaama ay tahay Dhuusamareeb meel ay u suuban tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaan karaan.
Tan iyo markii go'aankani oo uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa diyaargarow iyo soo dhoweyn, waxaana xusid mudan in sanadkii tegey magaaladan lagu qabtay shirar looga arrinsanayo masiirka dalka, iyadoona kani uu noqonayo kii afraad ee Galmudug martigeliso. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.